Hay-adda biyaha ee Puntland ee magaceeda la yidhaahdo Baasweyn ayaa waxa ay gobolka Haylaan ka daahfurtay 354 booyadood oo biyodhaan ka bilaabi doona halkaasi. Biyodhaankani ayaa waxay u samayn doonaan dadka ay abaartu barakicisay. Wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa warkani faahfaahintiisa inoo dhammaystiraya.
Xilli ay ka dhacday guud ahaanba Soomaaliya abaara ba'ani ayaa waxay abaarahaasi sababeen barakac ku yimaada dadyowga reer guuraaga ah, waxaana laga dhaxlay taasi cunno yaraan, biyo la'aan iyo caafimaad yari. Haddaba iyadoo ay taasi jidho ayaa waxaa kolba soo caawiya walaalaha dhiban hadba inta eeb wax ugu soo dhiibo. Haddaba hay-adda Baasaweyn ee biyaha Puntland ayaa maanta ka daafudhay gobolka Haylaan biyodhaan tiro ahaan ah 354 booyadood, waxaana si rasmi ah looga daafuray maanta magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan iyo weliba degmada Baragaha Qol ee gobolka Haylaan. Munaasabadda daafurka waxaa goobjoog ahaa guddoonka gobolka Haylaan Maxamed Cawal Cabdilaahi, duqa degmada Dhahar Mustafa Cabdi Aadan iyo weliba mas-uul sare oo ka socday hay-adda Baasaweyn. Waxaa halkaasi hadalka daafuray Cismaan Cabdishabeele oo ah mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda Baasaweyn ee biyaha Puntland, kana warbixiya biyaha maanta laga daafuray.
Oo idiin wada biyo 45 maalmood socon doona insha Allah, oo qofkiiba leeyahay 7 litir iyo bar biyo ah maalintii. Biyahaas laba meelood baa laga dhaaminaya, oo magaalada Qol oo iyadu 400 oo qoys ah iyo Dhahar oo ilaa 1000 qoys ah oo dadkii soo barakacaya. Ilaah baa deeq badan. Waxaan filayaa biyahan haddaan Ilaahay deg deg wax inoogu keenay inaan wax badan ka qabanayn, laakiin bal intii muddo ah 15-ka 40-ka cisho ah inay sii socdaan haddii roob la waayo, haddii roob la helana alxamdulilah. Marka deeqdaasaanu idiin wadnaa. Deeqdaas waa mid maalin walba laydin dhaaminayo biyo, qoys kasta oo ka mid a dadka IDP-ga ah loo dhaaminayo. Waxaana maalgelinta bixisay hay-adda UNICEF, iyadana waa ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa iyana halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Cawil Cabdilaahi iyo duqa degmada Dhahar Mustafa Cabdi Aadan.
Hay-adda Baasaweyn oo runtii qeybta biyaha u qaabilsan dowladdana ay hawsheed halka nala joogto oo nala maamulayso, waxaanu ku faraxsannahay in biyahaasi runtii waqtigeedii, waqtiga loo baahnaa ay yimaadeen. Sidaa daraaddeed waxaanu runtii dadkayaga iyo ummadda iyadaba deegaanka degan insha Allah aanu rabno inaanu uga faa'iideyno biyaha intaa ay soconayaan, in si hagar la'aana ummaddaasi runtii haraadka iyo dhibaatada haysa ay ka hadho insha Allah. Mar walba tii Ilaahay baanu sugaynaa, raxmaddii Eebbe, laakiin dadaalkii iyo runtii hawshii aanu qabanay iyo maanta waxaa moodaa waa miro dhal. Mar haddii intaasoo biyo ah deegaankay soo gaareen, horena u soo gaari jireen, maantana aanu gacanta ku hayno, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Halkan aan taagannahay waa meel ka mid a dhibiisyada degmada Dhahar ka jira. Dadkii soo barakacay ee qaybna hantidoodii dhammaatay, maantadii la isugu soo ururiyey. Halkan waxaa noogu yimi Cusmaan oo ka socda hay-adda Baasaweyn. Wuxuu noo sheegay oo noo keenay oo halkan ku daafuraynaa biyo socon doona 45 cisho. Biyaha waxaa bixisay hay-adda UNICEF, waxaana fulinaysa Baasaweyn. Aad baan uga mahadnaqaynaa dadaalka ballaaran ay ugu jiraan dadka iska tabaalaysan. Ilaahay baa dadka gargaari kara oo wax gaarsiin kara, laakiin nin kastoo wax keena waa uga mahad celinaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyn waa kuwa kan qaybo ka tirsan dadyowgii maanta biyodhaankaasi uu gaaray.
Waxaanu mahad ballaaran u naqaynaa Baasaweyn oo biyaha ay maanta noo keentay oo hadalka naloo ku keenay, hadda ka horna bixisay. Aanu rajaynayno ceel macaana inay noo qodo oo dhowr jeer noo yimi. Run ahaantii Ilaahay baa mahadle, mahad baanu u naqaynaa dadaalka badan iyo juhdiga badan oo ay ku sameeyeen oo ka deegaan ahaan annaga qayladayadii ay tixgeliyeen. Biyaha maanta naloo keenay, Baasaweyn noo keentay ee 111-ka booyadooda, Ilaahay baa mahadle, waa ka mahadnaqaynaa. Haddii ay tahay dhikaamyada Baraagaha Qol iyo hadday tahay magaalada lafteeda oo dadku aada ugu ooman yahay.
Maanta Baraagaha Qol oo baadiyaha ay kaga soo xorootay 317 guri oo reer miyi ahaa oo xoolodhaqato ah kaga soo hoydeen oo abaar ahayd, iyo mujtamac ka kooban ilaa 3000 oo qof oo Baraagaha Qol oo oomanaa oo magaalada ahaa, Iyo qoladan dariiqada oo iyaguna ilaa 300 oo qof ah oo iyaguna la mida oo magaalo dul saarana oo iyana oomanayd intaas aan ceel lahayn meeshan oo dee oonkaas ka jiro. Ceel macaanna waa naloo ballan qaaday, iyadana waxaan ku rajo weynahay in isagana naloo keeno Ilaahay insha Allahu, iyagana Alla ku guuleeyo.
Gurigaa 3 bilood baan joognay. Caruur yar yaroo agoonaan haystaa. 3da bilood laba joodhaa baa iga soo gaaray, mid lacaga, mid raashina. Biyahaas waanu helay. Ilaahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyagana Allaha barakay.
Waa Ciise Maxamuud Ciise, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Dhahar.